Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaan dadweynaha ku xiran page-ka Hanfade Sports ah. Sida la socotaan, inta badan waxaan waraysiyo idinkaga soo gudbinaa tartamada kala duwan ee ka dhaca Soomaaliya iyo deegaanada Puntland. Hadda khadka telefoonka waxaa si toos ugu jira Rooble Cabdiweli Axmed oo ah wasiirka ciyaaraha isdhexgalka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda ee magaalada Garowe. Rooble, haddii aad imaqlayso, kusoo dhawo Hanfade Sports.
Waa ku dhawaa walaale, waana mahadsan tahay, aad baan u mahadsan tahay.
Roblow, sida aad ku daawacdeen bogga Facebooka, waxaad shaaciseen dhowaan inaad qaban doontaan tartan. Bal tartankaasaan rabaa inaad faahfaahin naga siiso.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Ugu horeyn Ilaah baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan salaamayaa Abdi Media, Abdi Sports, oo barnaamijkan qiimaha iyo qaalayaha badan ee maanta iga wareystay. Marka labaadna haddaan ujeedada aan u gudagalo su-aasha la weydiiyey, waxa weeye waxaanu tartanka dhawaan aan qaban doonaa haddii Ilaahay idmo insha Allah. Tartankaas oo ay ku tartami doonaan dhammaan kuliyadaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, lixda kuliyadood oo tartan oo aanu ujeedada weyn aan uga leenahay waxa weeye isdhexgalka ardayda jaamacadda dhigata Bariga Afrika. Ujeedada insha Allah haddii Ilaahay idmo dhawaan baan qaban doonaa.
Waad mahadsantaha. Marka ciyaarahaas aad qaban doontaan maxay isugu jiraan?
Ciyaaraha aan qaban doono waxa ay iskugu jiraan kubaddii cagta ay ku tartami doonaan kuliyadaha jaamacadda, orodaadkii baardoorkii oo ay ku tartami doonaan dhammaan galaasyada kala duwan ee jaamacadda dhigta. Sidoo kalena waxaan soo wadnaa tartamaad aan u qaban doono dugsiyada sare ee Garowe oo iyagoo ku tartami doonaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Sidoo kalena waxaan rabnaa aanu dhawaan aan iyaga annaguna aanu qayb lixaad ah ka qaadano fikradda aan iska yeelan doono in tartan aanu qabsano jaamacadaha Garowe insha Allah ka jira haddii Ilaahay idmo, si ay ardayda jaamacadaha dhigta ee Garowe ay isdhexgal u sameeyaan, isdhexgal sports.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Roblow. Xilkan wasiirka ciyaaraha isdhexgalka ardayda jaamacadda goormee lagu doortay?
Waa mahadsantahay saaxiib. Waxaan xilkan loo magacaabay bishii koowaad 2021, markaasoo la doortay hogaanka ururka ardayda ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe. Marka bishaas la doortay.
Marka waxaad u qaabilsan tahay dhanka ciyaaraha isdhexgalka.
Hogaanka ururka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika.
Bal waxaad jeclahay inaad faahfaahin naga siiso ama dib noo celiso tartankan ma markii ugu horreysa oo la qabtaa mise horey ayaa loo qaban jiray?
Waa mahadsantahay. Tartankan waa markii afshanaad oo si toos oo loo qabto, walow ay jirtay sanadkii dhaweyd in aanan wax tartan ahaan haba yaraatee aan la qaban cillad farsamo oo dhacday awgeed, walow ay saameyn ku lahayd xanuunkii dhammaan dadweynaha saameeyey COVID-19. Insha Allah sanadkan waa sanadkii saddexaad shanaad oo aan qaban doono si joogto ah. Sanadba kasi sameeyana waxaan rajeynaa inuu koobabka aan qaban doono uu ka sii duwanaado oo ka sii cusbaan karo, ka sii xiisa badnaan doono insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynayaa in mataqaana yani ay noqoto Jaamacadda Bariga Afrika jaamacadaha kale waxay uga duwan tahay waxaa weeye waa urur arday oo shaqeynaya, ururkaas oo ururka ardayda iyo maamulka oo ka dhexeeya xiriir wanaagsan. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa dhammaan guud ahaan jaamacadaha Soomaaliya aan role model u noqono, ay meel ugu duwan noo noqono, si loo helo isdhexgal.
Roble, marka warbixin waxaad iga siisaa kuliyadee xilligan difaacanaysa koobka markii aad dib u fiiriso ee tartamadii hore.
Sanadkan kuliyadda difaacanaysa waxa weeye kuliyadda computer technology oo IT loo ayaa difaacaan, walow ay jirtay afartii sano hore ay sanadkii ugu horreeyay ay qaadeen shiraaca. Sanadkii 2015 bay qaadeen shiraaca, 16kii waxaa qaaday social science and economic, 17kiisa waxaa difaacday social science and economic, 18kiina waxaa difaacday social science and economic, 19kiina waxaa
Waa gartay. Marka dhanka
20kii la qaban hadda aan qaban doono insha Allah. Marka saas weye.
Roblow, marka dhanka xamaasadda markaa fiiriso ee kuliyadaha isxamaasadeeya ee ciyaaryahanada ay ku tashadaan, Bal maxaad taageerayaasha usii sheegaysaa sanadkan?
Wallahi horta koobkan koobabkii hore waa ka duwan yahay. Koobkan already marra kuliyadii waa isdiyaariyeen. Waxaan rajeynaynaa annaguna aanu qorshayna markaygii hore baanu xilka naloo doortay inuu koobkan xamaasad gaara ku yeesho oo dhan kasta uu noqdo. Kuliyadaha sanadkan dardarda xooggan dhex mari doonto waa kuliyadda Social Science and Economic iyo kuliyadda DDL iyo kuliyadda IT oo difaacanaysa koobkan, iyo dhammaan kuliyadaha kale oo iyagu agriculture and veterinary iyaguna aan dab yar aan shidayn. Marka dhammaan kuliyadihiina waa diyaar garoobeen, waqti fiicanna waa siiyey. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa koobkan in koob mataqaana yani qurux badan noqdo, Ilaahayna si khayrna nagu bilaabo, si khayrna nagu dhameeyo. Waxaan ku xijin doonaa haddii Ilaahay koob selection oo ah selection of student oo ah ardayda inay isdooranayaan oo ah kuliyada ciyaarayn. Kaas oo aan ujeedada ka leenahay waxa weeye in laga guuro nidaamka kuliyadaha lagu ciyaarayo oo loo guuro nidaam isdhexgal oo ah in kuliyadaha kala duwan ardayda isdoortaan iyagu.
Roblow, waxaad ii sheegtaa dhinaca dhaqaalaha oo kale xagee ka imaanaya, maadaama jaamacaddu xilligan garoon rasmi aysan lahayn oo ay dhici karto ama sida muuqata aad ku ciyaareysaan garoomada ee sida gaarka loo leeyahay ganacsiga?
Waa sida saaxiibow, dhaqaalahan waa ururka ardayda ee Jaamacadda Bariga Africa farciga Garowe. Waxa uu leeyahay qoondo uu ku shaqeeyo. Akoonkaas insha Allah haddii Ilaahay idmo ka imaan doono haddii Ilaahay idmo, iyo ardayda oo hudooda iyaga qeyb lixaad ka qaadan doonto. Marka annaga diyaarnahay ururka ardayda Jaamacadda Bariga Africa, arday iyo maamulba waxaan diyaar u nahay horumarinta iyo isdhexgalka ururka ardayda Jaamacadda Bariga Africa. Annagaana isku tashan, annagaana isku darna jaamacadda iyada insha Allah haddii Ilaahay.
Laakiin dadaalkiina markii la fiiriyo waa dadaal idinku aad isxilqaanteen. Doorkaas waxaa iskale wasaaradda. Wax xiriira ma la samayseen wasaaradda oo ku saabsan in tartama aad qabsataan si hadhow markii loo gudbo tartanka jaamacadaha ee jaamacaddu isugu filnaato?
Wasaaradda sidaa la socotin waxaa jirtay shirar ka socda wasaaradda, haddii xiriirka kubadda cagta noqoto Puntland iyo haddii noqoto wasaarad ahaanba. Marka xiriir dhow insha Allah waa la sameyn doonaa. Annaguna markayga qorshahayga waxa ahaa waxaa weeye, sidaad la socotid, tartamaad wax tartamaa laga qabto jaamacadeed, jaamacaduhu ku tartamaan Puntland. Waxaa ugu dambeysay 2016-kii la qabtay. Sidaad la socotid, Xamar oo kale jaamacadaha tartamaadkooda joogto. Annagu ka duulana in mataqaana yani tartanka jaamacadooyinka ku tartamaya la joogteeyo. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa anu xiriir la sameyn doonaa, role model oo noqon doonaa inaan wasaaradda barnaamijka aan ula tagno insha Allah haddii Ilaahay aan usoo marino. Waana la xiriiri doonaa insha Allah, xiriir dhowna waana leenahay. Aad baana salaamaya.
Ugu dambeyn, markaad isku soo xooraamiso, maxaad ku baaqaysaa hadday noqon lahayd jaamacaddii inaad fariin u dirto, ciyaaryahanadii ka qaybgalayay, sidoo kale taageerayaasha iyo cid walba oo danaysa isboortiga?
Bismillaahi, marka koowaad waxaa leeyahay dhammaan maamulka jaamacadda, ardayda kala duwan ee jaamacadda dhigata, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa in si khayr leh noogu bilaabo tartankaas, si khayrna noogu dhameeyo. Waxaan taageerayaasha u rajeynayaa ama dhammaan ilaaliyaan nidaamka koobka iyo shuruudaha koobka. Sidoo kalena ardayda ciyaartoyda ciyaaraysa keliya oo mataleysa kuliyadaha inay tartankan iyagu leeyihiin oo marba kii guuleystaaba ardayda Jaamacadda Bariga Afrika guuleysatay. Tartankan insha Allah aan joogteyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ugu baaqayaa in koobkaasi nidaam iyo tadbiirin iyo horumarka laga qayb qaato. Guud ahaan Puntland waxaa leeyahay tartamada insha Allah haddii Ilaahay, annaga Jaamacadda Bariga Afrika ahaan waxaan rabnaa insha Allah Ilaahay inaanu mataqaana yani fikrad cusub ama vision cusub ama aan kusoo kordhino kubadda cagta Puntland, si loo soo joogteeyo loona dhiirigeliyo tartamaadka jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo heerar kala duwan ee kubadda cagta. Sidoo kale waxaan samayn doonaa tartankaasi markuu dhammaado xulka kubadda cagta ee Jaamacadda Bariga Africa, xulkaasoo la ciyaari doona jaamacadaha kala duwan ee Garowe insha Allah haddii Ilaahay markii koob la furana matalaya. Annagu waxaan diyaar u nahay dhiirigelinta iyo isdhexgalka ururka ardayda inaan ka shaqeyno iyo horumarinta ururka ardayda Jaamacadda Bariga Africa dhan kasta ay noqoto iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Waxaan ugu baaqnaa cid kasta oo janaysa isbahda sportska kubadda cagta in sportsku yahay waxa keliya oo isdhexgalka dhalinyarada iyo waxa keliya oo laisku barto, laiskuna aan ilaawin ay tahay sportis.
Marka insha Allah waxaan leeyahay guud ahaan Puntland iyo dhalinyarada kubadda cagta dareesada, horumarka Puntland cid gaar ayaa lagu hadlaynaya. Qofka Puntland ama dhalinyarada waxaa isku tashato. Qofka dhalinyarada iyo isaga ayaa og baahidii qofka dhalinyarada oo ayaa og kubadda cagta. Qofka sidaba ciyaara ayaa garanaya baahiya ay dhalinyaradu qabanaysaan. Wasaaradda iyo wasiirku cidda ay xilka u hayaan waa dhalinyarada, cidda ay wax ku yihiin waa dhalinyarada, cidda ay position ku joogaan waa dhalinyarada. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah iyagoo booska inoo joogaan, booska ay joogaan inay kasoo bixi doonaan haddii Ilaahay idmo. Inaan waxaan rajeynaya guud ahaan waa salaamaya dhammaan bulshaweynta Puntland meel ay kastaa joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, waan u mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga oo markaasi uuna siiyey Rooble Cabduuli Axmed oo jooga Garow, waana wasiirka ciyaaraha isdhexgalka ardayda jaamacadaha Bariga Africa ee loo soo gaabiyo EAU ama East Africa University ee faraca ee magaalada Garowe. Waa kuu mahad celinayaa, Roble.
Mahadsanid saaxiib, Cabdi, waa mahadsantahay.